Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Salebaan Colaa Jaamaci, shirkadeena Sahal Software. Casharka maanta aan qaadan doono waa casharka 16aad, wuxuuna ku saabsan yahay open your files with different apps ama different application, feelashaada sidaad ugu furan lahayd qaabab kala duwan sidaad ugu furan lahayd. Qaybta koowaad marka waxaan ku furaynaa to open file in a default apps ama default app, applicationka inaan marka hore ama failka aan marka hore ku furno qaabkiisa originalka ahayd inaan ku furno. Qaybta labaadna inaan bedelno oo originalkiisa aan ka bedelno, kadibna aan ku furno nooc kale inaan ku furno. Labadaas qaybood oo casharkeenu ku saabsan yahay. Haddaba haddii aan ku tusiyo qaybta ugu horeysa oo ah in applicationka originalkiisa lagu furi karo marka hore. Haddaba haddaan applicationka kor tagno, marka hore aan defaultiga ku furno, waxaan ka ayaan tegaynaa, right click ayaan ku leenahay, kadib open with ayaan ku fureynaa. Waxaan ku fureynaa hadday originalkiisa waxaan ku save gareynay Paint, Paintiga ayaan ku sameynay, originalkiisa Paint ayuu ahaa. Ka ayaan ku fureynaa failka. Marka originalkiisa ayaan ku furnay oo waad aragtaa. Casharka qaybtiisa labaad haddaan ka bedelno originalkiisii, waxaan tegaynaa marka defaultigiisaan uga bedelno, waxaan adeegsanaynaa open with. Kadib kii hore originalka Paint ahaa, hadda haddaan doonno photo ayaan ku furaynaa ama qaab kale kala duwan. Sida ayaan ugu furan kartaa qaab kala duwan applicationkaaga ama failkaaga, qaab kala duwan ayaad ugu furan kartaa. Waa kaa uu kuu soo baxay, qaab kale kugu soo baxay aan originalka ahayn. Qaab kala duwan ayaad haddaba feelashaada ku furan kartaa adigoo adeegsanaya open with, qaabkii hore originalka ah iyo qaab kale oo original ka duwan intaba waad ku furan kartaa. Haddaba casharkan cashar lamida intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Salama Calaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.